Sharma Boy ah aniga, Sharma Boy aan ahay. Waxaana fiican inaa i barataa marka hore inta live ii hor imaataa. Inteeda kale waxaa tiri wuu cabaa, wuu cunaa, saan uu yeelay. Yes.
Maxaa ka bedelay?
Anaa cabo, waa gadaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa gadaa, wala cabo, waa kaadloosaa. Soomaali Maxamed waxaa rabaa in uu tuso hebelo mesu hebelo. Waxaa rabaa Soomaali Maxamed inuu tuso YouTube-kii inuu hawada ka saaro. Marka dacwadda marka idiin sheega waa saas. YouTube-keygana waa kanaa, Sharma Boy. Ma fahanta? Cid wax ka bedeli karto ama wax ku sameyn karto ma jirto.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Soo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto
Channel. Subscribe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysiin Buto Channel waaye. Kusoo dhawaada, subscribe noo saar, gambaleel furo, asxaabta cusub channelka mar walba kusoo dhawaada si xishmad leh. Please video like noo saar, wixii ra'yigaaga xaa commentiga noola wadaag. Okay, marka waxaan idin wadaa waxay tahay ugu dambeyn Sharma Boy oo YouTube-kiisa oo soo noqday oo hadda gacanta ugu jiro.
Marka dacwadda marka idiin sheega waa saas. YouTube-keygana waa kanaa, Sharma Boy. Ma fahanta? Cid wax ka bedeli karto ama wax ku sameyn karto ma jirto.
Okay, isjiijiid kadib ugu dambeyn YouTube-kiisa wuu helay, heesihiisa wuu helay, lacagihiisi wixii uu jiray YouTube-ka shaqaystay oo dhan oo xaqa u lahaay oo dhan wuu helay. Okay, marka sidoo ku helay? Laazim horta YouTube baa horta sharci uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. In isku xadgudbani ninka gaalka YouTube iskale ma yeelayo. Laazim sharci ayaa loo sameeyey. Sharciga YouTube ku degan waxay tahay horta adi copyright wax aada lahayn, wax dadado uu leeyahay haddii lagu arko horta taasi waa ku jirtaa. Laga yaabo qofka inuu kugu dacweysto oo waxyaabo xun oo kugu samaysta raag oo kugu qabto, laakiin hal shay copyright kugu jirin, videoyaasha dhan ada xaqa u leedahay, ya ada aa samayst, wejiyaasha uu yahay, codkaa uu yahay, cid kugu qabsan karta malahan. Xolaha markaas adigaa iskale. Okay, marka Sharma Boy YouTube-kiisa wuxuu ku badbaadi waa sidaas. Videoyaashiisna asaa iskale, heesiis asaa iskale, qof wax u sameeye ma jiro, laakiin wixiis dhan asaa iskale. Ugu dambeyn YouTube-kiisa gacanta ayuu ku dhigay oo usoo laabtay farxadda adduunka. Xalan wuxuu u dabaaldegay 300,000 oo subscribe. Bye. Marka Sharma Boy waa nin tagay, waa nin dadaal badan. Isaaba hore wuxuu ku dhahay, ani wuxuu dhahay murti waxaa ii dheeroo ku dhahay karti. Laazim ninka raggaa waa loo baahan yahay inuu karti lahaado mar walba. Kartida waa awoodda habdhiskaaga iyo shakhsiyaadkaaga iyo jiritaankiisa. Kartida mar walba waxay ka dhigaysaa karti qof leh markaa tahay qof jira ayay kaa dhigaysaa. Marka Sharma Boy asigoo ka hadlaya asi iyo qofka waxaan ku sameeyey Daahir Cali Sow oo ah oo inuu hoos u dhigo oo damcay Sharmo oo asigan awoodiisii kartiisa oo isticmaalay, ugu dambeyn oo hadalkii oona ka dhabeeyey oo hore u ahay YouTube wax kuma dhicin oo u dhaarinaya live minka uu soo gala oo dhahay YouTube-kan wax kuma dhicin, ballan axdiwaa oo soo naqanaya, weliba khaasatan reer Xamar ayaa soo celi doona oo dhahay as reer Xamar oo ku faanaa moogtahay. Marka Sharma Boy iyo Maslax Mideeye waa saaxiibo labadood, balse laakiin waa kana Sharma Boy oo isla markii khadkiisa YouTube-kiisa oo video uu soo geliyo oo soo dhahay ninkii lugooyad oo damacsanaay oo sirikhda u dhigay oo ku jeesjeesay iyo wuxuu ka faa'iiday iyo wuxuu u qabtay maxaa ka dhexeey ma ogni aniga labadood. Laakiin Sharma waa kana, maanta waa maalintiisa. Nin walba maalinoo dunidan ku leeyahay, cid hor istaagi karta maalintiisa.
Farmaajo soo magac qaaday intuu ka baxay. Marka saa hore idinku sheegaba, aniga waa soo qaatay Farmaajo ka hor siyaasiyiin cid lacag igu siisa malahan, laakiin waxaan kasbada, waxaan aniga niyadeeda ka keensadaa aan u qaadaa kaa doonaa Kheyraa u qaadaa, Farmaajo u qaadaa, Shariifa u qaadaa.
Xasan Sheekh u qaadanaa saaxiib. Cid wax kaga
Waa inay aniga laabteeda kasoo. Qofkii asiga ahaa wuxuu nagu soo dacweeyey oo dacwad ah wuxuu soo gudbiyey ah inuu heesaa asiga qoro. Waana wax lagu dacwoon karo aad saa la socota ama aadan la soconin. YouTube ka soo bixiyey, YouTube-kii markii oo laisku noqday oo ileen producer iyo manager iyo waxba meesha company waaya idin dhahay. Saa hore idinkugu sheegay, waa lagu celiyey. Waxaa la lahay dhag YouTube-ka amar uu soo bixiyey in private ayada la geliyo, macnaha private laga dhigo. Ma fahante? Annagoo ayadoo dhanna waxaa la geli, waxaan ka wada dhignay shakhsiyadeeda, annagaa dooranay. Ha noqoto tactic haddii rabto inaan private wada gelino YouTube-keena. Annagaa viewska socdoo joogsanaya, anuu iga joogsanaya, lacagta uu sameynaya anuu iga joogsanaya. Intaba qofka sameeye waa aniga, sida hadda iga jeedaanba. Waxaan idin sheegayaa xaqiiqa jirto. Ninkaas dacwadaas iga soo bixiyey inuu heesaa asiga sameeyey ama wax saas qoraalo. Dad kaloo waxaa jira oo dadka qaar ay uma leeyaan inay wax naga dhexeeyaan ama walaalnimo oo laakiin oo aan Soo maaragtay lawada ogyahay aniga inaan soo gacan qabto Sharma Boy ahaan, ayagoo dad u shaqeeyo oo maaragtay dad u duduubo, maaragtay dad dadka hoos nool ah. Aniga sheekada dhan dadka hoosta ka wadaa fahansanaa. Ani caruur ma ihi. Haddii telephone laiskula hadla iyo haddii lagu wada hadlo live iyo waxaasoo dhan waxba igama bedelaysa aniga, because Sharma Boy ah aniga, Sharma Boy aan ahay. Waxaana fiican inaa ibarataa marka hore inta live ii hor imaataa qofka aan ahay, qof xun ma ahay, qof fiican ma ahay, inaa live ii barataa adoon dhoocil igala sheekaysanin, adoo qof xunoo daciifa aad igala sheekaysanin, aan kontonkaba waxba dhaamin, ma fahantay?
Haddaa rag tahay waxaad igu haystaa adiga toos ii leedahay. Aniga toos.
Raganimadaada waxa awoodid samee. Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa inaad waxba bedeli karin.
Never.
Soomaali wax kale ku aragtaa.
Never.
Inteeda kale waxaa tiri wuu cabaa, wuu cunaa, saan uu yeelay. Yes.
Maxaa ka bedelay?
Kartaa? Anaa cabo, waa gadaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa gadaa, weli cabo waa kaadloosaa. Anaa gadgada, dadkaa ka gadgadaa.
Dealer, dealer saaxiib, maxaa sameeya?
Maxaa ka bedeli kartaa? Ii sheeg, waxaa ka bedeli. War horta dadku si kuu moodaa inaad sii ahaatid ma rabo ani. Haddaa nin raga tahay, dadaa waxaa maqlaya hadda waxay dhahayaan maaragtay dhexdhexaadinaa galna garaaga. War cid ila soo hadasha male, cid aan u baahanahay inay ninkaas anigana kala ma jirto.
Dhegeyso, midda kale, Sharmaako.
Xaniyihiisaa fuulo. Soomaali Maxamed waxaa rabaa in uu tuso hebelo mesug hebelo.
Sharmaako. Hadalkeeda.
Waxaa rabaa Soomaali Maxamed inuu tuso YouTube-kii inuu hawada ka saaro. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa hadal rageed. Anigu qool baa aqaanaa, boqolayaal aan lasoo macnaa lasoo dhaqmay, xeerka raggaan wax ka aqaanaa, ma fahantay? Balan waxaan ka qaadayaa ku iri siduu rabi inaan u yeelaa ku iri. Hadduu hawada iga saaro, inaan inta usoo fariista janaanka aan dhaho, war ninkaas aniga waa ka haraa ku iri, macnaha u dhig ma jiro inaan hebelkaas asiga ah. Waxaan rabaa in la ogaado wuxuu yahay horta. Laakiin dhanka dacwadda markaa idiin sheega waa saas. YouTube-keygana waa kanaa, Sharma Boy, ma fahantay? Cid wax ka bedeli karto ama wax ku sameyn karto ma jirto, ma fahantay? Haddaa gaal soo adeegsatid, tee waxa asiga sameeyeba gaal le waaye, ma fahantay? Sharci uuna u sameeyey brotherkeyga.
Soomaali waxay ku mahmaada horta laqdabo iyo lilaahi meel misla galaan. Nin laqdaboolo ah iyo nin Alla dartiisa ku socdo meel misla galaan. Wax oo kusoo dhidid aa ku rafaaday, juhdi badan aa gelisay, dhaqaale badan aa gelisay, yaa tacab aa gelisay, hal bacaad lagu dhisa lagaa iyo micnaa cid yeelis malaha. Laqdabo horta ewer waa weelkiis. Qofka lilaahi oo Ilaahay ku xiran mar walbo kaas waa guuleysanaa, waa ognahay anaga dhan. Weligaa qof laqdabaysan ha naqanin, qof laqdabo dad u sameynaya naqanin. Weligaa waxaa naqataa qof daacad ah, waa guuleysanaysaa. Sharma Boy maanta YouTube-kiisa wuxuu ku helay daacadnimadiisa iyo kartidiisa ayuu ku helay iyo awoodiisa. Mar walbana waxa garabkiisa istaagan waxay tahay fanskiisa iyo shacabkiisa. Allahu akbar. Ase horey oo kuu sheegay, wuxuu ku dhahay markaan helay shacab ya iyo tacabna aan sameeyey, markaasoo nacabkii dhan oo kacay oo ku dhahay nacabku wuu bat ilaa magacaaga haddoo kor maro nacabkaagana wuu kusoo xigsanaa. Micnaha nacab waxaa lahaa dadka ku nacab, ayagana way kusoo xigsanayaan. Ilaa qof walba wuxuu rabaa qofka kale inuu lugooyo. Qof walaalkiisa u ogol inuu sarmaro ma jirto. Lugooyo nagu imaada. Anaga Soomaali haddii aanan horumar uma ogolna qofka walaalkeena, waxaan jecelnahay inuu naga liito amba oo tuugsado amba barnaamijkaas oo iska jijiifa aan jecelnahay. Ugu dambeyn Sharma Boy asigana wuu fardi baxay, qofka xaqiisin wuu siiyey, wuuna ku jeesjeesay. Karti murti waxaa ii dheer oo ku dhahay karti waana cad, waa mid cad walaa shaki ahayn oo war aan ugu jirin waaye. Sharma Boy nin karti la cuniyaa. Sabab kartida muxuu ku yeeshtay? Shacabuu leeyahay, reer Xamar oo ku faanaa, Soomaali weyn oo dhan oo ku faanaa. Ilaa garabkiisa ayaa dad badan taagan. Dadkoo dhan waxay ogyihiin ay arkeen in la lakhdaweynayo oo lugooy lagu waday ayay dareemeen, ayay arkeen. Ugu dambeyn garab waa lasii, garabkiis waa lasoo istaagay, awoodan waa loosii kordhiyey. Ewel baasin wuxuu ahay qof daacad iska shaqaysto, dar Alla iskaga socdo oo ahay. Ya fanska muku dhahay, micnaha muku garab istaagayna camal ayaa muku dhahaa dadka. Haa, waa nin shacab leh, fans leh oo bulshada Soomaaliya oo dhan u ah madadaalo. Sharma haddii la waayo TikTok waa la xiraa, Soomaali saasaa la sheegay. Maxaa yeele waxa kala kicin oo dhan waa heesii Sharma. Dumarka dhan wax ku kala kacooyin waa Sharma Boy heesiisa. Sharmo YouTube laga reebay, fanki dhan ka baxay, TikTok muxuu noqaa? Guri nalka laga damiye, mugdi adoo ku jirta camal oo dhaqaa meesha yoog soo gogoynaa. Is arag daba isla video hay ayaan.